Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee warbaahinta Anfac Cable oo aad ka daawataan xarunta dhexe ee ku leedahay magaalada Qardho. Anigoo Mustafa Saahil Maxamed Xasana ayaa idiin waramaya. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cumar Lugatuur, oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda WFP ee Puntland. Taliyaha ciidanka ilaalada canshuuraha dowladda Puntland oo fariin u diray dadka caadaystay inay canshuurta la dhuutaan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garoowe, Maxamed Xamari, oo kormeeray boostoojooyin cusub oo loo asteeyey gaadiidka bajaajleyda ee ka dhex shaqeeya magaalada Garowe. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Maduuf, oo la kulmay dhallinyarada aqoon-yahanka ee caasimadda Garowe. Shacabka reer Awdal oo war-saxaafadeed ka soo saaray damaca Itoobiya ee badda iyo biyaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga qayb gashay shir looga hadlayay la dagaalanka argagixisada. Iyo ciidamada Israa'iil oo caruur ku toogtay daanta galbeed ee Rafax. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Warkaas iyo warar kaleeto u diyaargaroowa. Shirkadda Amal Bank waxa ay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagtaada dhigato ama aad kala baxdo koontadaada Amal Banki. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Banki kala socoto. Haddii aad rabtid in laguu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Banki. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay: madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatuur, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday hay-adda WFP. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatuur, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wakiilada hay-adda WFP ee Puntland, Master Shashi, iyo wafdi uu hogaaminayay. Kulanka ayaa looga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee Puntland iyo hay-adda WFP, sidii WFP kaalin xoogan uga qaadan lahayd kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo u adkeysiga abaaraha ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamri, iyo xubno kaleeto ayaa kormeeray boosteejooyin cusub oo loogu talagalay inay dadka ka qaadaan gaadiidka bajaajleyda ee ka shaqeeya caasimadda Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Mudane Maxamed Xamari, iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Gurey, oo ay weheliyaan agaasimaha howlaha guud iyo dhulka Mustafe Rabaax, agaasimaha dakhliga Maxamuud Joomitir, saraakiil ka tirsan ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa kormeeray boostooyinka cusub oo loo asteeyey gaadiidka bajaajleyda ee ka dhex shaqeeya caasimadda Puntland ee Garowe. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Gurey, ayaa gaadiidleyda bajaajleyda faray in meelaha loo asteeyey ay ka qaadaan dadweynaha, islamarkaana ciddii amarkaasi jebisa tallaabo laga qaadi doono. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamari, ayaa sheegay in magaalada caasimadda ah gaadiidka bajaajta ka dhex shaqeeya loo samayn doono calaamad ranji ah. Taliyaha ilaalinta canshuuraha dowladda Puntland, Gaashaano Sare Cabdiwaahid Cabdulle Warsame, ayaa ka hadlay bixinta canshuurta ku waajibtay bulshada, isagoona fariin u diray dadka la dhuunta.
Hadda waxaa bilaabanaya sanadka cusub canshuurihii gaadiidka oo sida joogtada ah loo qaadi jiray 3dii bilood oo ugu horreysay sanadka cusub. Runtii shacabka Puntland ammaan bay mudan yihiin, way bixiyaan canshuurta iyaga oo isa soo xilqaamaya oo qof walba gaarigiisa canshuuranayo. Way yaqaaniin 3 biloodka, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay 5ta bisha oo berri ayay ka bilaabanayaan gobollada Puntland dhammaantood. Dadka waxaa la rabaa 95% waa xilkas, waa wadaniyiin, si sharafla ayay canshuurta isaga bixiyaan. Laakiin waxaa jirta 5 ama 4% oo siyaalo kala duwan.
U laalaabta. Anna waxaan leenahay qofka laalaabanayo laalaabka ku shaqayn maayo. Meel kasta waxa waaye ciidamadii dowladda ayaa la dhigay oo canshuuraha qaadaya iyo kuwa xoojinaya. Ku soo dhowow canshuurta inaad iska bixisid. Haddaa istiraahdid ka laabo ama ka leexo, kuu socon maso.
Qaasha dhalinyarada iyo waxgaradka reer Awdal ee ku sugan caasimadda Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen damaca Itoobiya ee badda iyo biyaha Soomaaliya.
4-tii bishii labaad 2024-ka. Warmurtiyeed. Hoggaanka siyaasadda, hoggaanka dhaqanka, haldoorka haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Awdal, deganna caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxay ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaan inay ka xumaadeen, si buuxdana uga soo horjeedaan, marnaba ayna aqbali doonin in Itoobiya qaadato xeeb Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed oo hor leh, ha ahaado deegaanka ay hadda calaamadsatay ee Lughaya ama ha noqdo Berbera, Saylac iyo inta u dhaxaysa ama goob kale. Waxaan u aqoonsannahay maalin taariikhda Soomaaliyeed baalmadow ka galay inuu yahay maalinkii heshiisku sheegga dhaxal wareejinta ah lagu saxeexay Addis Ababa. Waxaa kale oo aan adkaynaynaa muqadasnimada, midnimada dhuleed iyo lama taabtaannimada gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taageero buuxda u muujinaynaa mowqifka taariikhiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska taagtay arrinta badda iyo iskudayga dhaxal wareejinta hantida maguurtada ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan si gaar ah u bogaadinaynaa doorka sharfan ee hoggaanka sare ee dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ay ka istaageen qadiyadda badda. Waxa aanu bogaadinaynaa doorka shariifka ah ee madaxda, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qaateen arrinta. Si gaar ah waxaan xusaynaa shakhsiyaadka dadaalka dheeriga ah bixiyey. Idin iloobi mayno. Waxaan ammaan aan la soo koobi karin huwinaynaa Soomaali meel kasta oo ay joogto sida ay uga gelgelatay dhaxal wareejinta cusub ee damacii taariikhiga ahaa ee Itoobiya ku soo kordhay, iyadoo aan wareejintii Soomaali Galbeed ayna ka soo wada wareegin muddo qarni ah. Si gaar ah waxaan u ammaanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Awdal oo si aan taariikhda hore loogu arag uga gelgishay dhul iyo dhaxal wareejinta, isugula soo baxay goobo badan oo ka mid ah gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama iyo Lughaya, iyaga oo ayna cidi abaabulin. Waxaannu u mahad celinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee taageeray midnimada, madax bannaanimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya oo cadaawad taariikhi ah kala dhexaysay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimka Geeska Afrika, si gaar ah colaad ugu haysay ugaastooyinka taariikhiga ah ee gobolka Awdal, waxaan ugu baaqaynaa inay caqliga u soo noqoto, kana noqoto heshiisku sheegga colaadda hurinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka Sacuudi Carabiya uga qayb gashay shir looga hadlayay la dagaalanka argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya kaga qayb galay meertada labaad ee wasiirada difaaca wadamada u bahoobay isbahaysiga militariga la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ee wadamada Islaamka. Qoraal kooban oo ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in wasiirka uu shirka kaga warbixiyey guulaha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Dhanka kale, wasiirka ayaa shirka la wadaagay khatarta ay u leedahay Geeska Afrika iyo Badda Cas xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku baalmartay dhammaan shuruucda caalamiga iyo kan gobolka, islamarkaana ugu xadgudubtay midnimada iyo badqabka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Riyaada waxaa kulan duceedyo la yeelan doonaa madaxda kasoo qaybgashay shirkaas.
Wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa caruur ku dilay daanta galbeed ee Rafax. Ciidamada Yuhuudda ayaa si bareera u toogtay caruur ku sugan magaalada Rafax, kuwaasi oo u geeriyooday dhaawac halis ah ee kasoo gaaray rasaas ay ku fureen ciidanka Israa'iil, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo ilowareedyo warbaahinta la hadlay. Askarta Israa'iil ayaa rasaas dhinac waliba u ridaya maadaama cabsi xoogan ay kala kulmeen kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kala hortagay ciidamada damacsan inay isku fidiyaan dhulka Falastiiniyiinta, balse ay ka diidayaan damacaasi. Ehelka caruurta la toogtay ayaa sheegay in ciidamada Yuhuuddu ay kordhiyeen beegsiga dadka rayidka ah ee ku sugan Rafax, kuwaasi oo jooga goobtii ugu dambeysay oo ay u arkeen in ay uga badbaadayaan weerarada ciidamada Israa'iil. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo ah si toosa aan idinku tabinayay anigoo Mustafa Saahil Maxamed Xasan. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.